Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aadna ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qeybta hore waxaan ku eegi doonaa xidiga El Capitano Sergio Ramos. Waa mid ka mid ah ragga ugu saameynta badnaa ee taariikhda kubadda cagta soo maray. Difaacyada markaan ka hadlayno, waxa uu ah difaacii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid soo maray, taariikh weyn la sameeyey, 15 sano waaye qurux badan markaa isagu la qaatay. Tan iyo markii xulka loo soo dalciyay ninkan xulka koowaad, markii ugu horeysay ayaan arki doonaa tartan weyn oo caalamiya, tartan ay isugu iman doonaan xidigo waaweyn oo dunida kubadda cagta, tartan bandhig faneed uu noqon doona caalamka iyo cushaaqda kubadda cagta oo ay daawan doonaan tartanka Euro 2020 ee la qabanayo 21-ka, islamarkaana Spain oo aan wadan ninkii Ramos ahaa. Su-aalo badan baa laga keenay. Waxaa la yidhi, maxay tahay sababta ninka Luis Enrique, sababta ka dambeysa ninkan inuu boos u siin waayo, sababta ninkan fursad u siin waayo? Heer isagu uu sheegay inuu ixtiraamayo, laakiin waxyaabo badan markaa dadka qaar ay u fahmeen in go-aankan uu ka dambeeyay, ha noqoto ninkan in markaa isagu yahay Catalonian. Dadka qaar baa aaday oo gobolka Catalaanka buu kasoo jeedaa, waa Catalania, waana sababta keentay markaa in naadiga kubadda cagta ee Madrid wiilkeeda laga waayo. Dhankaasi dadka qaar baa u fikaray, dadka kalena ay u fahmeen ninkan mustawihiis uusan u saamaxayn, islamarkaana macquul ahayd liiska lasoo saaran liis macquul ay yihiin. Laakiin su-aale ayaa markaasi ka banaa marka la eego. Dabcan Spain waxaa la sheegay tira aan dhammayn tiradii inay soo saartay oo 26 ayaa loo ogolaadayoo halkii tira 23 ilaa 24 ay ahaan jirtay. Hadda marka 26 baa loo ogolyahay xul kasta. Su-aashii isweydiinta mudan waxay tahay, Ramos boosba haddii loo helayo, maxaa loogu dari waayo ama markaas liiskii oo aan buuxin loo geeyo tirada cusub ee lagu dari karay, maadaama boos bannaan yahay? Ma boos la-aan ninkan boos loo waayay ayaa sabab u ah ninkan markaasi isagu in qaabka aragteen loola tacaamulo? Horta dadka qaar waxay u fakareen markaa in adiga kubadda cagtahay Real Madrid xidigo markaa aysan ku lahayn. Dabcan way jirtay Madrid markaasi xidigo aada u badan in markaa aysan ku lahayn waqti qaar. Way jirtay waqtiyada qaar oo xidigo muhiim ay ku lahaayeen, marba sibay ahayd. Tusaale haddaan kuusoo qaato, sanadkii 2010-kii xulku waxaa waday nin markaasi Madridista ah ama Madrid haddaan qaldanayn, idinkaa ii sixi doona haddaan qaldanahay, ninka la yidhaahdo Vicente del Bosque ayaan filayaa. Weliba koobkii dunida 2000 markaa iyo tobankii dabcan isagaa kula guuleystay haddaan qaldanayn. Dabcan haddaan qaldanahayna dee commentiga kusoo qora. Madrid waxaa ugu jirtay line upka markaan ka hadlayno laba xidig, waa Sergio Ramos iyo Iker Casillas. Ha, Sergio Ramos iyo Iker Casillas tababaraha soo xulay Madrid buu ahaa. Qadka dhexe misoo kasoo xulay Madrid? Lagama helin walaa difaacyada, ninkaa mooyaane nin kale lagama hayo. Okay, Barcelona misa line upka ay ku lahayd? Iniesta 1, David Villa 2, ninkii Xavi 3, Puyol 4, Pique 5, markaasi Busquets 6, ninkii ahaa markaa dabcan mid kaleba Pedri baa jiray aan filayaa. Toddoba xidig inay ahaayeen baan filayaa markaasi inay ka ciyaarayeen line upka. Maanta imisay ku leeyihiin? Maanta saddex bay ku leeyihin Barcelona, halka Madrid hal xidig aysan ku lahayn markaan ka hadlayno. Dabcan waxay ka turjumaysaa xaaladda dib u dhaca marka la eego waqtigaas. Barcelona kooxda ugu fiican bay ahayd, Champions League bay kusoo guuleysay, waxyaaba badan bay samaysay, xidiga cajiiba usoo baxay Pep Guardiola. Weliba xitaa kubaddii Pep Guardiola Spain sabab u ahayd inay ku guuleystaan marka la eego koobka dunida. Macalinka soo xulana Madridista buu ahaa. Macnaha lagama eegayo ma gobolkan buu ka dhashay, laga eegayaa maslaxadda guud ee qaranka, maslaxadda guud ee xulka, maslaxadda guud ee shacabweynaha Spain. Ee lagama eegayo ma kan hebelba, ma gobolkaasba, ma kanba. Waayo Madridista ninkan ah ee Vicente del Bosque keeni lahaa toddoba xidigoo Madrida waqtigaas, sababtoo xidiga badan. Hadda maxaa Barcelona lagu yaray? Xidigaha ugu badan kuma laha, waayo saddex xidig bay ku leeyihin keliya. Waxaanay kutusinaya marka xaalka ay ku jiro iyo isbedelka sida uxun markaas isbedelka udhexeeyay Madrid waqtigay ku jirtay xidiga badan. Madrid Asensio waqtigiisa ugu fiican kuma jiro, walaa Isco aan ku jirin, walaa xitaa xidigihii kale. Marka Ramos iska dabiici bay ahayd in xidigaha Ramos horta iska dabiici bay ahayd in markaasi liiskan laga waayo, sababtoo ah xilliyareedkan aad buu markaasi isagu mustawihiisu xumaa ama markaasi dhaawacyo ayaaba dilayba ninkaas. Waan ognahay inaan ka shakin karna Ramos isagu badbaadiye cajiib inuu yahay oo Madrid wax badan la qabtay, laakiin dabcan waxay dadka qaar waxay ka eegayaan ninka waa cunsuri oo waa Barcelona, boos ma siinayo. Laakiin aniga waxaan ka eegayaa.
Ninkan haddii uu kusoo daro xulka qaranka, Ramos ma dhihi kartid kursiga kaydka u fadhi Eric Garcia ama Pau Torres ama nin lamida Laporte. Laporte nin hadda xulka lagu soo diray, asalahaan xul kale ka yimid. Qaacido jamhuura uu leeyahay ninka Ramosa. Iclaamka wadanka Spain sidee uga hadlayaan? Ka waran marka Spain oo kulan weyn leh oo ciyaari doonta, marka warbaahinta ay hadaleyso, kanbaa sidaas, Ramos baa kan loo kayd loo gelinaya, Eric Garcia kanba, waa buuq halis uu keeni karaya xulkaba inuu salfado. Waa halka uu ka fakeray marka Luis Enrique, markaana yidhi intay qaylada ku horumari lahayd haddaa ku horumarto, 10-ka maalmood baa la hadalhaynayaa, kadibna marka xulka la gaaro sheekadu waa iska qaboobaysaa. Laakiin Ramos markaad keedka gelisid waxay ka daran tahay haddara markaad ka reebtid. Waa dhinaca marka uu ka eegayo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona heshiis lama filaana bay waxaa laleeyahay ku qaadanaysaa ninkii Wijnaldum ah. Wijnaldum naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa uu kaga biiraya Liverpool, waayo Liverpool ninka heshiiskiisa waa dhammaaday, waana macasalaameys oo ka tegay. Naadiya dhowra baa doonaya ninkan, PSG, laakiin wuxuu ka doortay halkaas. 5 milyan buu qaadanaya, waayo xalqadii barnaamijkii iyo warka firaaqo uma helin, maxaa yeelay naadi kasta waxay doonaysaa in markaas iyadoo hesho. Laakiin barnaamijkan waa barnaamij falanqeynta, marka qofku wuxuu doonayaa isagu waxay faahfaahin dheeraada ku helo, waana sababta markaasi keentay inta badan in aanu warar dheeraada uga hadalno. Okay, darada Allegri baan ka hadalnay oo Madrid aada ugu dhow, Zidane bedeli doona. Marka Wijnaldum heshiiskan waa heshiiska 24-kii saac lasoo dhaafay Barsha aada looga hadalayay ama gobolkaasiba, iyadoo ay jireen oo Donnarumma iyo rag kale ay jiraan. Laakiin Wijnaldum heshiis line up miya mise waa heshiiskayda? Waqtiganse maxaa keenaya Barcelona inay qaadato wiilkan, iyadoo la ogyahay duruufo kala duwan oo kooxda ku gadaaman? Masalana kooxda kubadda cagta Barcelona xaaladay ku jirto mana fududa Barcelona markaasi waqtigan in xidigo waaweyn iyagu inay keenaan, iyadoo xidigo daayaro oo markaa fursad u baahan ay joogaan. Dabcan ninkan keenitaankiisa waxaa horta haddii la yidhaahdo line up mid markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona sii siin doonta inay sii soconayso markaa wadadii Koeman. Horta ninkan line up in la siiyo waxay ka dhigan tahay fursadihii inay ku yaraan doonaan xidigaha daayarada, sababtoo ah kooxdu Pedro, waa Pedri Gonzalez, ninkii kale markaasi Riqui Puig ahaa oo kooxda amaha ku diri doonto xilheereedkan, iyo weliba ninka kale ee markaa Ilaix Moriba ama Alex, oo iyagu la ogyahay in markaa daayare ay yihiin. Laakiin dhinaca kale haddii laga eego, faa'iido bay siin doontaa lafsadooda, cadaadiska baa ka yaraan doona, kulamada qaar bay fursad u heli doonaan. Laakiin waxay noqon doontaa marka Wijnaldum in lineupka kooxda kubadda cagta Barcelona isagu uu noqon doono, isla markaana shaxda Barcelona muhiim buu u ahaan doono. Okay, tan maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay 5 milyan in la siiyo. Weli xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan dhaqaale ahaan aada u fiicnayn, sababtoo ah Aguero marka bilaash aa ku qaadatid, Garcia bilaash aa ku qaadatid, marka aa ku qaadatid Wijnaldum bilaash aa ku qaadatid, iyadoo xidigo kaloo bilaash la sheegayo. Macnaha waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona hal xidigoo weyn keliya inay soo qaadan doonto, heshiiskaasoo lagu qiyaasayo xidig difaaca weyn oo qeybta dambe matali doono, xilheereedka dambena ay ku dagaalami doonto, imaa weerarka hiya hiya bay ahaan doonto. Ansu Fati baa markaasi laga yaabaa bisha labaad horyaalka marka uu galayo inuu usoo laabto kooxda. Dabcan waxay kale ayay isku dabari doontaa, ninka Aguero baa ciyaari doona, intii kalena waxay noqon doonaa marka kuwa laga takhalusayo, Griezmann iyo ama Coutinho waxay noqon doonaan kuwa la xaaqayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka heshiiska Koeman iyo weliba Laporta xale maxaa kasoo baxay? Shir baa jiray ay ka wada hadleen ninka la yidhahda Mateu Alemany, ninka oo qeybta ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagoo haysta. Ninka wuxuu ku doodayaa in Koeman ay tahay heshiis hal xilciyaareed in la siiyo, islamarkaana loo muujiyo jawiga inuu degan yahay, islamarkaana wax buuq badan uusan ka jirin. Mundo Deportivo sida ku waramayso. Waxaa sidoo kale leeyahay ninka naadiga kubadda cagta ee Blaugrana, Laporta, isagu haddii uu go-aan qaato waxay ka dhigan tahay, buu yiri, go-aan adiga inaad qaadatay, isla markaa natiijada aa xamilaysid. Marka sida warbaahinta ay tilmaamaysaba, macnaha taa waxay ka dhigan tahay isagu inuu wajihi doono qeybta ciyaaraha. Qeybta ciyaarahana xilka inaad ka qaadid waa ku qasbanaanaysaa ka hor inta aad xil ka qaadin Koeman. Hore baan buu sheegnaba. Marka isku dhac toos ayay noqonaysaa haddii ninkan isagu xil ka qaado. Laakiin shirkii markaasi wakiilkiisu wuxuu sheegay Telegraph maruu la hadlayay, positive ayuu kusoo dhamaaday ama wax wanaagsan baa laga arkay marka la eego shirkii Koeman iyo weliba Laporta. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddiiba markaa Koeman heshiis hal sano loogu daro sii joogo, sidee bay uga falcin doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona? Haddii aad adigu taageero cushaaqda kubadda cagta ama taageerada Barcelona saa tahay, sidee baad u aragtahay Koeman hal sano heshiis in loogu daro bedelka in markaa la ceyriyo haddoo la bedelo? Laakiin yaa lagu bedelaya?
Waa su-aalo isweydiin mudan. Ha adi ninka markaa badashid, Madrid waxay soo qaadanaysaa ninka la yiraahdo hadda Allegri, waa nin macquul oo isagu suuqa yaalla hadda la tilmaamayo. Adi Felix baa doonaysa, Felixgii waa baxay, yaa ku bedeli doontaa marka? Xavi Hernandez waa jugjug meeshaada joog amaba ka dara marka la eego, sababtoo ah ma ogaan karaysid isagu ninkan ugu yaraan qaladaad baa ka dhacay xilciyaareed, laga yaaba xilciyaareedka dambe inuu toosiyo, isla markaana wax badan uu isagu sameeyo. Laakiin ninkan waa cusub yahay Allegri, anaguna macalin khibrad badan oo cajiibo, macalin difaaceed baa laakiin la tilmaamaa. Sababta keenaysa markaasi macalinkan la yirahdana Barcelona iyo falsafada ninkan isma keenaysa Allegri marka la eego. Laakiin Madrid in badan macalin miisaan hadda ay ka tagaya, aslan maaha macalimiinta aadka oo kubadiisa u furfuran tahay marka la eego. Waa nin Zinedine Zidane, kubadiisa aadna uma xafidna, laakiin macalimiinta miisaaman isku miisaama difaaciyan iyo weerarka waa lagu tilmaamaa. Marka adigu macalinkee la jeclaan lahayd Barcelona, macalinkaase Madrid la jeclaan lahayd? Salaamullahi calaykum.